Isbeddello waaweyn ayaa ka socda gudaha taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa waa kuma taliyaha xilka looga qaaday inuu heli waayey xogta saraakiishii lagu dilay bartamihii bishii May ee sanadkan duleedka magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa taliyahaasi la bedelay xilka uu hayay iyo sidoo kale shaksiga lagu bedelay, iyo guud ahaan taliska ciidanka xoogga dalka oo tallaabooyin isbeddel lagu sameynayo qaar ka mida saraakiisha sameynaya. Dhammaan waxaan rabnaa macluumaadkaas inaan muuqaalkan kugu soo gudbino. Adiguna haddii halkan ku cusub tahay, kusoo bir, saaxiibada kalena muuqaalka la wadaag. Sono dhawow. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isbedelo xoog leh ayaa ku socda oo dib u habeen lagu sameynayo. Xogaha aan helnay waxaa ka mid ah in taliyaasha qaarkood xilka lagu qaaday in ay gudan waayeen shaqooyinkii looga baahnaa iyo sidoo kale ogaanshaha xogo muhiim ah. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in taliya ku-xigeenkii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sariye guuto Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro, xilka laga qaaday sabab la xiriirtay inuu heli waayey xogta weerarkii bartamihii bishii May ee sanadkan lagu dilay Cali Cadow iyo sidoo kale Yunis Aadam oo kala ahaa taliyaashii guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka. Dilkaas waxa uu ahaa mid naxdin leh, waxuu ahaa mid si fudud ku dhacay, waxaana lagu waayey saraakiishaasi muhiimka ah si deg deg ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro waxaa la sheegay in looga baahnaa in xogtaasi uu usoo gudbiyo hoggaanka guud ee taliska ciidanka xoogga dalka amba uu la wadaago ka hor inta aysan xaaladaas u dhicin. Inkastoo qadar ay ahayd, haddana waxaa mar walba looga baahan yahay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa in xogahaas oo kale ay helaan si looga hortago oo aysan falkaasi oo kale u dhicin. Sidaa daraaddeed, maadaama uu la soo wadaagi waayo xogtaas taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, waxay keentay inuu xilkiisii ku waayo. Waxaana xilkaasi loo magacaabay Cindiruus Maxamed Xuseen oo horey uu ahaa taliyo hore ee ciidanka Danab. Isaga ayaa hadda taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka laga dhigay oo hogaaminaya. Magacaabistan hore ayay usoo baxday, laakiin xogta ayaa cusub oo ku saabsan sababta xilka looga qaaday Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Ciro inay arrintaasi tahay. Sidoo kale isbedelada ka dhacay taliska ciidanka xoogga dhexdiisa waxaa ka mid ah in Bashiir Sheekh Ibraahim loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hoggaanka taakulada amba taakulaynta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ayaa la bedelay, taliyihii taakulada ee ciidanka dhulka ayaa sidoo kale la bedelay oo waxaa loo magacaabay Bashiir Sheekh Ibraahim ayaa la keenay oo gaashaanla ah. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in isbedelo kale ay jiraan oo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka dhexdiisa laga samayn doono si loo derdergeliyo howlgallada dhowaan bilaaban doona ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo hadda ay gacanta ku hayaan. Akhbaaraadka dheeraadka ah ee arrimahana ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararka deg dega ee la xiriira isbedeladan guud ee socda, haddii ay noqon lahayd xilalka laga qaadayo saraakiisha ciidanka, ha noqdaan kuwa booliska, ha noqdaan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa NISA, ee la doonayo in isbedelo deg deg ah la helo si dalku u noqdo mid amni ah, welibana looga hortago khataraha imaan kara.
Waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ee dufcadda 10aad ee kumaandooska Danab. Waxaad sidaad aragtaan hortiina maanta fadhiya oo ka muuqda wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood ka badan ku soo jiray tababar adag oo kumaandoos ah oo noocyadiisa kala duwan ah, ayagoo nasiib u yeeshay maantay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir iyo taliye, wiilashan iyo gabdhahan waxay ku yimaadeen shuruudihii aada noo soo gudbiseen, oggolaanshihiinna, waana nasiib waxaa maanta u yeeshay 355tan halkan hortiina fadhisa ayaa nasiib u yeeshay inay ku guulaystaan oo xafladdan ka qalinjabiyaan. Koorsadan waxaa lagu furay 370 arday. Maantay waxaa ka qalin jabinaysa 355. Waxay ku tunaysaa inta hartay wiilasha gabdhaha halkan ku haray inay dhabar adeeg iyo kalsooni badan ay soo muujiyeen, soo jeedkii har iyo habeen lahaa iyo rafaadkii badnaa ee kumaandooska aad taqaanaan.
Maantay waxa ay farxad u tahay ayaga iyo annagaba inay soo qalinjabiyaan oo ay nagu soo biiraan, annaguna aan ku soo dhoweynayna halkan, adinkana aan idin weydiisanayno ogolaanshihiina inaad guddoonsiisaan shahaadooyinka, farxaddan aad kala qayb qaadataan. Dufcaddan waa dufcaddii 10aad Danab. Waxay taasi muujinaysaa in muddadii la aasaasay ciidanka xoogga, ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed oo dib loo aasaasay oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka sannaddii 2013-da, inay tahay dufcaddii 13aad ee halkan ka qalin jabisa, aynasan ahayn dufcadda u dambeysay, laakiin ay socon doonaan tababarada joogtada ah, iyagoo ku xigi doona tababaradii gaarka ahaa iyo tababaradii horumareed ee intaan ka sii dheerka ahaa. Waxaan idinku sugi doonnaa xeryihiinna, waxaan idinku sugi doonnaa fieldiga. Waxaan rabnaa wiilashii iyo gabdhihii garabka noo noqon lahaa inaad noqotaan. Waxaan rabnaa cadowga khawaarijta ee wakhtigooda dhammaaday ee aan bilownay ciribtirkiisa inaad nala dhammaystirtaan. Wax yar baa ka haray, inta adinku aad nooga soo biiraysaan keliya ka hartay. Waxaan rabnaa dhiiggiinna cusub iyo enerjigiinna iyo xirfadda cusub aad maantay halkan ku soo bandhigteen oo ay madaxdu indheeda ku daawadeen inaad nugula timaadaan, nugula soo biirtaan daqiiqadahaas yarkaa ee noo dhiman. Waan rabnaa inaad nala qaadataan oo aan si guud waddanka uga xoreyno cadowga haddii Alla idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iskale maanta inoo suurtogeliyey inaan halkan ku kulanno. Marka xiga, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto qiimiga gaarkaa noo leh haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan si gooniya maanta ugu faraxsannahay inaan dalka dib ugu soo dhoweyno ciidankeennii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan kumaandooska Danab oo dalka Soomaaliya ku matalayay carbis ka dhacayay dalka Kenya, carbiskaas oo dowlado fara badan ay ka soo qaybgalayeen. Muddada uu carbiskaas socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeena noo matalayay, askarta, saraakiil xigeennada iyo saraakiishii matalaysay waxay ka soo hooyeen guul aan la filayn, guul qurux badan oo lagu farxo, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay burburkii kabacdi ay ciidamadeennu carbis noocaan oo kale ay ka qayb galaan. Waxaa farxad gaar ah noo ah maantay in ayagoo soo guulaystay ay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaan subax walba xafiiskayga riboodka imaanaya uu yahay: Danab waa guulaysatay, xoogga dalka waa guulaystay. Carbis kasta iyo tababar kasta oo la galo waxa waaye riboodkiinaa soo dhacaya subax walba. Riboodkeenna xafiiskeennana waa ku soo dhacayay, xafiiska madaxda qarankana wuu ku soo dhacayay oo naga sarraysa. Wuxuu kaloo ku dhacayay saraakiisha xoogga dalka ee Justified Accord ka mid ahayd ee Nairobi fadhisay, bartii carbisku ka dhacaya ka maqnaa, ayaa subax walba marka ay shaqada soo galaan waxaa la dhahi jiray: "Waa mahadsantihiin, Danab shaqo xoog lay qabatay, shaqo guul lay qabtay, shaqo farxad lay qabatay." Waxyaabaha hadda codka igu xirmay waxaa ka mid ah saraakiisha diyaaradda in la saarnaa ee Maraykanka ayaa khayre geliyey marka aad soo degteen, waxa aad halkaas ka soo bandhigteen iyo waxa aad ka muujiseen magaca iyo sharafka iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sare u qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu insharfo, in karaameeyo. Waxaan rabnaa Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed inaan farxaddan la qaybsanno, inaan guushii aan u baxnay aan soo hoyno inaan u sheegno. Waxaan jecelnahay inaan guulaha aan gaari doonno halkaan aan ka sii wadno, oo ay ka mid tahay la dagaalanka khawaarijta, oo ay ka mid tahay difaaca dalkeenna xuduudihiisa dhammaantood, dhul, bad iyo cerba, inaan halkaas ka sii wadna Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa, waana guulaysanaynaa. Soomaaliyana guula u soo hoysayn, dhammaanteenna farxad iyo khayraana geliseen, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.